Ma aha keliya inaannu ku soo koobnaano oo sanad kasta aan isku dagaalno mawlid miya iyo mawlid ma aha, laakiin waxa waaye inaannu ka shaqayno cilmiga. Intaas oo horumar adduunka ay samaynayaan, waxaannu taagannahay weli mawlidka bidca miya mise ma aha. Waxaannu taagannahay weli qadaaya hoose baannu taagannahay. Dowladdii waa qabiil, iyo ninkaa reer hebel iska ilaaliya. Masaajidkii waa qabiil, annagu masjidka haddaan reer hebelna annagaa maamulayno, dad kale ma aha. Isbitaal yar waa qabiil, ninkii loo dhiibaa maamulayo iyo reerkiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, maanta khudbadu waxaanu ka hadli doonnaa mawlidka nebiga iyo dalkanaga Soomaaliya iyo Shiinaha. Saddexdaa shay maxaa ka dhexeeya? Mar kastoo la gaaro bisha Rabiic alawal ama taariikhda la yidhaahdo nebiga wuu dhashay, dadku labay u qaybsamaa. Qaar yidhaahdo maalintuu nebiga dhashay waa inaanu dabaaldegnaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafrax. Ixtifaalaad la sameeyo, qasaa'id la qaado, nebiga lagu salliyo, la badiyo. Qaar kalena waxay yidhahdaan waa bidco, ma bannaano, oo nebiga ma sameyn, oo saxaabada ma sameyn, Abubakar iyo Cumar dadkaasoo ma sameyn. Dooddaas waa dood soo socotay ilaa yowmina haada. Waa la qabtaa markii la gaaro khudbooyin baa la akhriyaa, ma bannaano, bidco weeye, wa kulla bidcatin dalaala. Khudbooyin kalaa la akhriyaa, waa bannaan tahay, waa maxabbatu nabiyi sala Allahu alay wasalam. Su-aashu waxa weeye, waxa noo yaala maanta annaga ka ummad ahaan, ma isleenahay waxaanu joognaa wakhtigii aan ku murmi lahayn? Anigoo og qof kastaba adiladiisa uu la soo bixi karo, oo labada dhinacba culummo badan laga helayo, oo laga yaabo rag badan adille inay la soo baxaan. Masalada kama hadleyno, ma yaraynayno bidcada in diinta ay ku soo badato oo qof kasta wuxuu rabo uu sameeyo. Alyawma akmaltu lakum diinakum buu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye xaaladda aanu taagannahay oo dacfiga aanu ku sugannahay, oo hawiyadeena iyo islaamnimadeena ay sii baaba'ayso, oo gabdhaheenna iyo carruurteenna ay tahriibayaan, oo aqoontannada cilmiga guud ahaan kan diinta iyo sharciga iyo aqoontii kale ee hoos u dhacday, oo musuqmaasuqa iyo corruptionka aan number one ka nahay, oo dilka iyo isnacaabka aan number one ka nahay, oo qabyaaladda aan number one ka nahay, inaannu ku doodno miya ama culummadu ay ku doodaan masaa'ishaa hoose? Miyayna u baahneen inaannu kor eegno oo aanu ka baxno mugdiyada aan ku jirno oo aanu ka fikirno ummad identitygeeda leh, hawiyadeeda leh, aqoonsigeeda leh, ummad islaam ah oo meel ka soo jeeda, horumar samaynayso, nebigana ku dayanayso, uga dayanaysa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi noloshiisoo dhan? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Rasuulka Alle subxaana wa tacaala waxaa inaga sugan ku dayasho mudan, uswatun xasana.
Si u noolaan jiray noloshiisoo dhan wey. Ma aha inaad qayb ka qaadato, qayb kalena aad hilmaanto. Inaad tirahdo anigu bidcadu waan la dagaalamayaa oo dadkii waxyaalo badan aad ku qabsato, laakiin dhinaca kale aad ka shaqayso kala fogaanta ummadda. Marka nebiga markaan ku dayanayno, ma aha waxa anigu dabeecaddayda ee jeceshahay inaan uga daydo, waxyaabaha kalena inaan uga fogaado ma aha, laakiin waxa waa inaan uga daydo fii majaali alxayaa, noloshoo dhan cibaadadiisa inaan ku daydo, sunnadiisa ta muuqato iyo sunnada hoosoo qalbiga inaan uga daydo, inaan uga daydo naxariistiisa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Inaan uga daydo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh daacadnimada iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo khayrka inaan uga daydo, inaan uga daydo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi Salmaanu mina albeyt, nin ay isku qabiil ahayn, ay isku qowmiyad ahayn, inuu yidhaahdo ninkaas Salmaan ah waa aalbeytka, familkaygu ka mid yahay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaa adeerkaa tobanaad ama qofka aad isku luqad ku hadlaysaan oo isku qowmiyad tihiin oo gadaal aad iskaga soo dhacaysaan inaad u dilayso ama aad u fogeynayso qabiilkayga maaha. Idan dowladdii waa qabiil, iyo ninkaa reer hebel iska ilaaliya. Masaajidkii waa qabiil, annagu masjidka haddaan reer hebelna annagaa maamulayno, dad kale ma aha. Isbitaal yar waa qabiil, ninkii loo dhiibaa maamulayo iyo reerkiisii. Hadda ka hor nin baa Farmaajo aad u taageersanaa oo laakiin qabiilka kale ah, aad buu u murugooday maalintii laga raayay. Markii laga raayay, ninkii isku qabiilka ahaayeen oo Xasan Sheekh baa soo baxay. Saaxiibkiis wuxuu ku yidhi maanta laga bilaabo nin Abgaal baa ahay, ogow, abgaalnimadeedaan ku noqday. Macnuhu waxaan ka soo wada waxa weeye, jaahiliyada markaad fiiriso nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu kala dagaalamayay Carabta iyo reerkiisa. Waxa weeye, war nimanyahow, islaamkana deeqee, dad muslimiin aan noqonoo laandheerayaal ah. Ka baxa reer Bani Makhzuum weeye, Quraysh weeye, reer hebel weeye, kuwan waa kuwo kale, ka baxa weeye ee islaamnimada qaata. Lidaalika dhibaatada islaamka ku dhacday waxaa ka mid ah nebiga markuu dhintay 30 sano kadib qabyaaladii baa lagu noqon doonaa. Reer Bani Umayaa soo baxay, reer Bani Cabbaas baa soo baxay, reer Bani sida loo soo waday baa maanta xaaladdan aan ku sugan. Laakiin culummada way ka qoreen wixii dhacay Cali kadib iyo qabyaaladii lagu noqday iyo sida islaamka dib ugu dhigtay ilaa yowmina hada. Idan xaqiiqadu waxa weeye, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ma aha keliya inaannu ku soo koobnaano oo sanad kasta aan isku dagaalno mawlid miya iyo mawlid ma aha, laakiin waxa waaye inaannu ka shaqayno cilmiga, inaannu tarbiyada ka shaqayno, inaannu akhlaaqiyaadka ka shaqayno, inaannu walaaltinimada ka shaqayno, inaannu midnimada ka shaqayno, inaannu horumarka ka shaqayno oo aan noqono ummatun waaxida aan noqono oo Nebi Maxamed uga dayna intaa liman kaana yarju Allaha walyowm alaakhir, qofkii rajaynaya way Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhiro oo Alle aad u xusa, wadakara Allaha kaiira. Xuska Alle qur-aan keliya inaad safka hore ku akhrisa ma aha. Safka hore haddaad 10 jus ku dhammaynayso, laakiin marka ilbaabka aanu ka baxno oo maqaayadda aad fadhido qabiilka iyo qabyaaladda aad number one ka tahay, haddii safkaa hore waxaad ku akhriso wax ku taraya ma aha. Idan axibatii fillaah, waxaanu u baahannahay inaan dib iskugu noqono. Aad baan u daciifnay. Shiinaha hadda isbuucan China adduunka qabsatay, maxay soo bandhigtay? Wax lala yaabo. Alcaalam kulluhu tawaqaf, caalamkao dhan baa istaagay inuu fiirsado China iyo awoodda ay soo bandhigayso. Awoodda galbeedka ma ahane, waxa waye bari iyo siday u soo maaragtay bandhigtay awoodda ee u leedahay.
Laakiin China markaad dib u noqoto waa ummad wathaniya ah, diin ma aaminsano. Diinta aaminsan waa diin haddee shirki iyo waxyaabo kale ku jira. Maca dalika altakhtiit, qorsheynta, alindibaat, qofka inuu wax wuxuu samaynaya ku taagnaado, alcamal adda'uub, camalka iyo shaqada oo aan la daalaynin, waxaasoo dhan istataacat an tataqadam. China hor bay u baxday, isma muujin, ma oran annagu adduunka qabsanaynaa, hoos bay ka shaqaysay. Maanta laakiin waa soo muujisay, mana lagu dhaco in la weeraro. Annaguna intaas oo horumar adduunka ay samaynayaan waxaanu taagannahay weli mawliidka bidca miya mise ma aha. Waxaanu taagannahay weli qadaaya hoose baanu taagannahay. Qofku wuxuu is odhan karaa Ilaahay baa adduunyada bixiya, laakiin waxaan u baahannahay in siirada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si dhaba ugu noqono. Ummaddan waxaa loo soo diray in Alle subxaanahu wa tacaala markuu kowna abuurayay muxuu ku yidhi malaa'igta? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliif ayaan adduunka dhex yeelayaa. Raggii aawe saada suufiya khaliif iyo marka la soo gaara ayagaa naga badiyay. Macnaha khaliifka maxaa weeye? Waa qof loo dhiibay adduunkan, loo dhiibay wey, oo adduunkan inuu asaga wado oo horumariyo oo maamulo oo dhiso, cumraan al ard, dhulka in la dhiso oo civilization ama xadaarada laga shaqeeyo oo nahdada laga shaqeeyo. Taa maxay keenaysaa? Cibaado sugan bay keenaysaa. Maxay keenaysaa? Diinta xoogle bay keenaysaa. Maxay keenaysaa? Horumar bay keenaysaa iyo shariica keenaysaa. Laakiin diinta kuma horumarin in masaajid keliya lagu jiro, laakiin in la shaqeeyo ku horumartay. Annagu maanta masaajidadii waa ku jirna, alxamdu lilah. Bidcadii diinta waa inaanu ka ilaalinaa, alxamdu lilah. Shirkiga waa in la dagaalamaa, alxamdu lilah. Caqiidada toosan dadka waa in la baraa, alxamdu lilah. Laakiin aawo carruurtanada? Maraykan baa la tegey, galbeed baa loo galay, wadaadadii baa raacay, sidoo kale ummadoo dhan baa ku socoto. Dadkaa meesha tegey ilmahooda ilmahay kusii dhali doonaan maxay noqon doonaan? Hadda ayaa muuqdaan gabdho meesha ku dhashay iyo wiilal odhanaya annagu diinta islaamka waa iska wadanaya, laakiin waa ka shakisannahay. Musaabaqaad qur'aan baa la qabtaa, awood badan baa lagu bixiyaa. Nin wadaada ayaa meel musaabaqa laga qabanaya u tegay gabar yar oo 15 jir ah oo ku guulaysatay 15-ka jus. Wuxuu yidhi Ilaahay bal ka waran. Waxay tihi Ilaahay wuu jiraa. May, wuxuu yidhi hoos baan u hadlaynaa, hooyo iyo aabbana ma maqlayaane, bal Ilaahay ka waran. Wallahi waxay tihi waa la sheegaa mooyaane, laakiin wax xaqiiqa anigu ilaa hadda ma hayo. Gabadha qur-aanka loo dhigayo musaabaqada gelayso iyo inay qur-aanka xifdiso, iskoolka maalin kasta waxaa laga baraa wax kasta oo lagu sheegaya waay leh weydii. Ilaahay baa waxaan abuuray, waay aaba, how suu abuuray, tell me, iga dhaadhacsiiye, iqanci. Gabadha sidaa lagu soo koriyey maalintay dhalatay ilaa 15 jir ee ka gaartay, qur-aankan ay xifdisay waxba ka fahmi mayso. Idan dacwadu waxay gashay wakhti kale gashay, jiil kalaa dhashay. Annagu maka sidii hore haddaan weli ku taagannahay mawliidka bidca miya mise bidca ma aha, waxaan is arki doonnaa annagoo dhallinyaradeena ee diinta ka tagtay, ummad 50% kiristaan ama laa diini ah baanu ka soo baxaynaa haddaan dib u noqon oo midnimada aanu ka shaqayn oo diinta aanu ka shaqayn. Laakiin cibaadallah, waxaan ku soo gebagabeynayaa cibradu waxa weeye in qur-aanka loo noqday sunna. Ilaahay muxuu leeyahay? Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Alle maxaa inaga yimid? Nuur iyo kitaab cad. Kitaabkaas waa xagga Rabbi subxaana wa tacaala, nuurkana waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam. Ilaahay yuu ku hanuuniyaa? Man ittabaca ridwaanahu subul asalaam, dadka raacay raali ahaanshihiisa.
Oo waddada toosan raaca oo qalbigooda ka run sheega markay waddada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh raacayaan. Ee ma aha dooddu yaa raayay yaa laga raayay ma aha. Soomaali hore u tiri, Alla ka cabsi iyo nin iska dhicis isku meel ma wada galaan. Waanu doodaynaa maalin kasto, waxaan rabaa inaan ogaana yaa raayay iyo yaa xoog badan, yaa adilo badan, meel ma wada gelayso. Ummaddan waxay u baahan dowladdeeda in loo dhiso, waxay u baahan dad daacad ah, waxay u baahan tahay in ummadda cilmigeeda iyo camalkeeda kor loo qaado. Towfiiq Allah noo fajiyo, dalka Allah noo dejiyo, Ilaahay dad muslimiina walaala Allah naga dhigo. Qof kastoo naga mid ahna dib ha isku eego wuxuu qaban karo, wuxuu ku soo kordhin karo dalka, wuxuu dadka ku soo kordhin karo, hadduu macalin yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsate yahay, hadduu injineer yahay, hadduu dhakhtar yahay, qof kasta waa inuu lahaadaa saameyn uu ku leeyahay ummadda. Wuxuu leeyahay alimaam Maxamed Rashiid Rida, wuxuu leeyahay: laa yanhadu almuslimuuna min kawbatihim, muslimiintu min kabwatihim kama baxayaan ciriiriga ay ku jiraan iyo dhibaatada ay ku jiraan, ilaa idaa rajacuu ila alqur'aani wasunna, ilaa qur'aanka iyo sunnada si dhaba ugu noqdaan oo ay ka baxaan koox koox iyo annagoo haddaan saan nahay iyo haddaan saan nahay. Wa akhaduu biasbaabi alcumraani waalmadaniya, dhismaha iyo inay kobciyaan ummadooda iyo kor u qaadaan ilaa ay qaataan iyo asbaabta Ilaahay ugu talagalay ilaa ay qaataan, ka bixi maayaan xaaladii ay ku jiraan. Faina addiina laa yunaafi addunya bal huwa aakhidun biyadiha ila alkamaal, liannu diinta adduunyada kama hor imaanaysay, laakiin intay qaado ay gacanta ku qabato adduunyada ayay aakhiro diinta geenaysaa. Marka Ilahay tawfiiq hana waafajiyo.